Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaasheeda meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Islaamka iyo Bulshada oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan TV-ga Qaranka Soomaaliya xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Alaaba barnaamijkan waxaan idinkugu marti qaadnaa mid kamid a culammada Soomaaliyeed, waxaana xil gaara iska saara barnaamijkan Hay-adda Culammada Soomaaliyeed. Waxaa barnaamijka noo joogo marti noo ah Sheekh Nuur Baaruud Gurxan. Ciwaanka aan ka hadleynaa ee ku saabsan, maxaan ku rahdaa, diinta Islaamkana wuxuu noqon doonaa alislaax bayna annaas, ama dadka in la heshiisiiyo iyaga dhexdooda. Wax badan oo arrimahaasi ku saabsan ayuu sheekha faahfaahin dheeraada naga siin doonaa oo xagga diinta ku saabsan. Marka uu sheekha soo jeediyo wixii ku saabsan ee diyaarintiisa ahi mowduucaasi, haddii aad su-aalo iyo aragti kale nagu biiri kartaan, waxaad nagala xiriiri kartaan taleefanada shaashada idinkaga muuqda, idinkoo soo wici kara marka uu sheekha idleeyo soo jeedintiisa kadib. Haddaba si uu sharaxaad dheeraada nooga siiyo mowduuca uu inoo soo diyaariyey Sheekh Nuur Baaruud Gurxan, aan marka hore soo dhaweeyo. Sheekh Nuur, fira tafadal.
Bismi illaah, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi waasxaabihi alguri almayaamiin. Ama bacd, ayuha alikhwatu walakhawaat, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Shacabka Soomaaliyeed meel ay ku nool yihiin ay joogaanba waan salaamayaa. Mowduuca aan u dooranay caawa darsigeenna ama muxaadaradeenna waxaa weeye alislaax bayna annaas. Waxaa muhim inoo ah islaax bayna annaas, waa muhim, laakiin waxaa muhim inoo ah islaaxa oo dhanba. Islaaxu waxaa weeye waa did alfasaad. Fasaad iyo islaax baa iska soo horjeeda. Marka mar walba inaynu islaaxa qaadano ayaa la rabaa. Alislaax bayna annaas intaana u gelin faahfaahintiisa iyo dhexgalkiisa, waxaan rabaa wax yar oo muqadimo ah ama arar ah inaan ka sameeyo guud ahaan islaax. Islaaxu meelo badan oo nolosha ayuu galaa. Waxaa weeye islaaxu liqtisaad, dhaqaalaha oo la islaaxiyo oo wixii fasaad iyo xumaan oo ku dhex jirta laga dhex saaro, ama musuq maasuq ha ahaado ama ribo iyo wax sharcigu diiday ha noqoto. Dhaqaalaha in la islaaxiyo islaaxuu ka mid yahay. Waxaa kaloo ka mid a islaaxu lakhlaaq, bulshada akhlaaqdeeda in la hufo oo la dahiro oo wax walba oo fasaad iyo xumaana laga saaro. Waxaa kaloo ka mid a alislaaxu siyaasi, siyaasadu waddo saxa inay ku socoto oo fasaadka laga dhex saaro. Oo inagu maadaamaynu muslimiin nahay, wax walba ila Ilaahay baana le walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxihaa, dhulka yaan la fasahaadin, wallahu laa yuxibu almufsidiin. Ilaahay kuwa wax fasahaadiya ma jecla. Aayado badan baa arrintaa ka hadlay. Marka siyaasaddu tu sharciga Ilaahay iyo manhajka Ilaahay ku socota oon qalqallooc lahayn waa inay tahay. Islaaxu lintikhaabaat, doorashooyinka la gelina in la islaaxiyo oo laga ilaaliyo wax walba oo fasaada oo hadhowta bulshada dhibaato u keenaya, qofkii la dooranayana dhibaato u keenaya, qofkii dooranayana dhibaato u keenaya. Hal tusaale haddaan ka bixiyo, xadiid baa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: saddex qof Ilaahay maalinta qiyaamo lamana hadlo, mana soo fiiriyo oo caynu raxma kuma fiiriyo, dembigana kama dahiro, walahum cadaabun aliim, cadaab aada u daran oo aada u kululna way leeyihiin oo wax xanuujiya. Waxaa ka mid ahaa saddexdaa qof bayca siiyey, yacni cod buu siinayaa, wuxuu leeyahay waan ku dooranaya, laa yubaayicuhu ila lidunyaa, Codkana ooma siinayo adduunyo ka hel mooyaane. Haddii adduunyo uu ka helo wuu u oofin, haddii uu ka waayona wuu ka hor imanaya, wuu mucaaradaya, mooshin buu ka keeni. Marka arrimo inagoo waxaad moodaa innaga dhibkayna haysta inaynaan fiirininba diinteenni waxay qabto. Diintaa la rabaa qofka muslimka inuu ka dhigto muraayad, isku fiiriyo ficilkanaad samayn diintu maxay ka qabtaa. Marka inahaas aan soo sheegnay iyo ina ka badan ayaa la rabaa in la islaaxiyo. Yacni bulshada oo dhan waxaa la rabaa in sidaasoo kale islaaxulfardi, fardigu qof toosan oo fasaad iyo xumaan ka fog waa inuu yahay. Islaaxul usra, qoysku waa inay hufan yihiin ayaguna oo jidka Ilaahay ku socdaan oo akhlaaq xun iyo dhaqan xun iyo balaayo oo dhan ay ka fog yihiin. Islaaxulmujtamac, bulshada guud ahaan ay islaaxsan tahay oo wanaagsan tahay oo wax walba oo fasaad ah oo dhib keenaya ay iska ilaaliso. Intaas hadday inoo hagaagto waxaynu noqonaynaa qarankiina guud ahaan wuu islaaxi, isagina wax fiican buu noqon. Marka ummad wada wanaagsan oo sidii Ilaahay uu la rabay ah, istaahishana Ilaahay inuu gacan qabto, cadowgeeda ka celiyo oo ooga hiiliyo. Yacni ma og tahay nasriga Ilaahay, Ilaahay inuu adiga gacan ku siiyo oo kugu hiiliyo shuruud bay leedahay. Shuruudda waxaa ka mid ah an takuuna maca Allah, inaad Ilaahay la jirtid oo xadhiggiisa haysatid oo diintiisa haysatid ood wax walboo raalli gelin samaysid, wax walboo Ilaahay ka cadhaysin aad ka fogaatid. Haddii markaas aad heli maciyada Ilaahay iyo Ilaahay inuu gacan ku siiyo oo kuu gargaaro, markaasaad helaysaa. Laakiin haddii aad tahay mufsid wax walba qasanaya, hadda mufsidka kula diriiraya adigu laba mufsidun baa tihiin, midka xoog badanunbaa reerka usoo hadhi. Laakiin haddii aadba tabar yaraatide, haddaad Ilaahay xidhiir fiican la leedahay, guushu waxay jiraysaa xaggaaga ayay guushu jiri. Waxaynu ognahay taariikhiyan asxaabtii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Jasiiratulcarab bay joogeen, xoolo badan ma lahayn, hub badan ma haysanin. Haddana waxaynu ognahay labadii dowladood ee xilliga adduunka ugu weynaa oo ugu xoog badnaa, sida hadda aan u dhahno Ruushka iyo Maraykanka ugu weyn, labadaa dowlo oo la dhihi jiray Furs iyo Rome, jilbahay dhulka u dhigeen, way ka adkaadeen. Maxay kaga adkaadeen? Ilaahay bay isu dhiibeen, way is islaaxiyeen, akhlaaqdoodii bay hufeen, dhaqankoodii cadaalad bay sameeyeen, xumaan oo dhan bay ka fogaadeen. Waxay noqdeen dad aada u sharaf badan ayay noqdeen. Ilaahay marka wuu u hiiliyey. Hub badanna mayna wadanin, ciidan badanna ma wadanin, waa laga ciidan badnaa, laga hub badnaa, laakiin waxay wateen caqiido iyo niyo saafi ay wateen. Ilaahay bay ku kalsoonaayeen, Ilaahay baa marka gacan siinayay. Xataa dagaalada qaarkood Ilaahay wuxuu ugu gargaaray inuu malaa'ig u soo diro, sida ghaswatu Badar oo kale, sida ghaswatu Xunayn oo kale. Dagaalka malaa'ig baa ka qayb gashay. Haddii aan usoo daadeganno alislaax bayna annaas, islaax bayna annaas, horta dadka bini aadmiga ah Ilaahay wuxuu ugu talagalay bulsho wada nool inay ahaadaan, oo qof keligii cidlo inuu ku noolaado looguma talagelin.
Waa dad wada jooga oo wada nool oo isku tiirsan oo isxoojinaya, sida xadiidkii nebigu muxuu ah calayhi salaatu wasalaam: almu'minu lilmu'mini kalbunyaan yashuddu bacduhu bacda. Qofka muuminka qofka kale muuminka ah kalbunyaani, dhismo oo kale isu yihiin, yashuddu bacduhu bacdan. Dhismaha waad aragteen, qaarba qaarka kalu adkeeya. Dhagaxii waxaad ku bahashii shamiindo, caraa la qasi, shamiindo, waxbaa la isu geyn, nuurad, kolkaasuu guri xoog la soo bixi. Muuminiintu waa sidaas oo kale. Marka inay wada noolaadaan, wada noolaantii marka laba un bay mid noqon: in lagu wada noolaado isjacayl iyo walaalnimo, iyo in garabka la isa saaro oo la isjeclaado oo wax la istaro oo naf keliya la noqdo, iyo in nafro ay soo gasho, kala tag iyo wax iska sheeg, iyo in la isxanto, in la isdhibo, in la kala tago. Taasi marka waxay keenaysaa, kala taggaasi wuxuu keenayaa quwadii oo lunta. Dadka muslimiinta quwadoodii meesha way ka bixi. Cadow hadduu jira, cadowgiibaa qaarba meel cidla ku heli, wuu baabi'in, ayagiibaaba cadow isu noqon, ayagiibaa islayn, nolol cadaabay ku noolaanayaan. Marka waxaa la rabaa haddiiba uu wax dhaco in loo degdego in dadkii la heshiisiiyo, heshiiskana in loo dhega nuglaadaa la rabaa. Macnahan waxan waa cibaado, Ilaahay baad ugu dhowaan. Xadiid baa wuxuu ku soo arooray, qof muslima xalaal uma aha an yahjura akhaahu lmuslim fowqa halaath, 3 maalmood wax ka badan inuu afka gafuurka ka dadbo uusan la hadlin xalaal uma aha. Oo intay kulmaan kana uu sii jeedsan, kana uu sii jeedsan. Wa khayruhumaa aladii yabda'u bisalaam. Ka fiican oo ajarka qaadanaya waa ka hadalka iyo salaanta bilaaba. Ka kale hadduu diido yaro hayla hadlin kuma rabee, hadda asagaa dembigii qaadanaya. Xadiid kalena wuxuu ahaa qof muslina sanad in laga hijroodo oo yacni col baan ka ah inta la yira aan lala hadlin, ka safki damihi ba yula dembiya, adoo dhiiggiisii daadiyey yuu la dembi yahay. Marka muslimiinta looguma talagelin dad isnacab oo wax iska sheeg sheegi oo iscadaaweysanaya inay noqdaan. Yacni fiiri dagaalkii Beder, ghaswatu Beder, gaaladii waa kii lagu jebiyey, waxaa la helay khaniimo. Yacni gaaladii jabtabaa waxoogaa maala laga helay, yani fardihii iyo hubkii iyo wixii beriga dadkao dhan ba dhaqaalo saasama jirin. Dadkii dhalinyarada ahay dagaalka galay, khaniimadiibaa waa dagaalkii u horreeyo khaniimo lagu helay, khaniimadii baa lagu murmay. Aniga intaasaa laysiiyey iyo wax hadallaa soo galay. Allahu rabbulcaalamiin isla markiiba qur-aan buu soo dejiyey. Ilaan waxay keenaysaa murankaasi calool xumo iyo in la kala tago oo isjacaylkii meesha uu ka baxo. Yas'aluunaka can alanfaal qul ilanfaalu lilaahi wa rasuul. Nebi Maxamedow waxay ku su-aalayaan khaniimada yaa qaadan, see la dhihi, Ilaahay iyo rasuulka u talin dheh, idinku shuqulba kuma lihdin. Waxay Ilaahay iyo Nebi Maxamed oogu taliyaan uun raaca. Maxaa la raaciyey?
Fattaquu llah, Ilaahay ka cabsada. Yani fattaquu llah, ha iskhilaafina wey oo ha murmina. Wa aslixuu daata baynikum, waxaad wanaajisaan xaaladda dhexdiinna ah, yacni qalbiga isu fura. Yacni qalbiga hadduu kala tago ummaddii way u dhammaanaysaa. Qalbiga isu furuu yidhi Allahu rabb alcaalam. Xadiid buu nebigu ku sii fasiray, wuxuu yidhi: alaa akhbirukum, ma idiin sheegaa shay ka fadli badan min asalaati waasiyaam waasadaqa, soonka sunnada ah iyo sadaqada sunnada ah iyo salaada sunnada ah, wax ka ajar badan ma idiin sheegaa? Waa haa, noo sheeg rasuulka Ilaahayow. Wuxuu yidhi: waa islaaxu daati ilbayn, waa in la wanaajiyo quluubta waxa kala dhex gala, heshiisiin. Suu inoo tusa khatarta ay leedahay nebigeennu calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: fa ina fasaada daati albayni hiya alxaaliqa. Quluubta oo iskhilaafta oo fasaad uu kala dhex galo, hiya alxaaliqa, waa midii wax xiiraysay. Maxay xiiraysaa marka? Ma timay xiiri? Laa aquulu taxliqu shacra, idinma lihi timahay xiiri. Maxay xiiri? Walaakin taxliqu diin, diintay xiiraysaa, diintii bay baabi'inaysaa. Ilaan diintu maxay quwo ku yeelan? See Ilaahay loo caabudi? Waad aragteen, masaajid baa la dhisi, waa kuwa jamaaco weyn baa la oogi, soomaha? Waa lagu wada tukan, Ilaahay baa la wada caabudi, waa la isbari cilmigii, diintii baa la isbari, waa la isla joogaa, diintii baa quwoobi, wixii soo degay baa la wada maqli, qur-aankii baa la isu akrin. Haddii marka la iskhilaafo, waxay ka dhigan tahay diintii oo sakiin la mariyey, diintii oo la xiiray oo la baabi'iyey. Yay la mid tahay dadka muslimiinta ah hadday quluubtoodii fasahaado oo isnacaan oo wax la iska sheego. Waxaan marar badan isweydiiyaa Soomaalida xaaladda ay ku sugan tahay. Waxaad moodaa waxyiguba inuusan soo gaadhin. Dicaayadda, colaadda, isku dirka, fidnada, war Alla kacabsigii xagguu aaday? Qofkan inuu dhimanoo aakhare aada ismaba oga miya? Haddana bahal xun oo Facebook iyo Twitter iyo wax magacyadaas leh, shaydaan walba iyo ibliis walba iyo majnuun walba wuxuu rabuu ku soo qori, qabyaalad buu ku soo qori, shaksi buu cayn. War hadde waxaana aada iska caynaysid ama ummaddan aada isku diraysid, ma soo Ilaahay kaama dambeeyo? Awi malaa'igti garbahaaga saareyd? Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Kelmad walba oo kaa soo baxda ama Facebook ku qor, websaydyada ka buuxi, cayda dadka, qabyaaladda aada afuufi, isku dirka ka buuxi, waa la qoraya. Laba malag baa kula jooga. Wixii khayr ahood sheegtidna waa la qori, malag baa qori, wixii xumaanana waa la qori. Ilaahayna wuu arkaa. Wa ina calaykum laxaafidiin kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun. Waxaa korkiina ah malaa'ig idin ilaalinaysa oo kiraaman kaatibiin, kiraaman cala Allah, Ilaahay agtiisa karaamo ku leh, kaatibiina oo karaaniyaal ah, yaclamuuna waxay og yihiin maa tafcaluuna waxaad samaynaysaa.
Aayaddaas Allahu rabbulcaalamiin uu si wuxuu yidhi, ma ogtahay dadkii bini aadmigaha marka meeshan ay u dambayn doonaan, ina alabraara la fii naciim wa ina alfujaara la fii jaxiim. Yacnigu adigu haddaad tahay nin baari ah oo Ilaahay isu dhiibay iyo diintiisa iyo ummaddiisa aan dhibayni, abaalkaagu waa la fii naciim, nicmo iyo jannaad geli. Haddii nin qof xun aad tahay, wa ina alfujaara la fii jaxiim, naar baad geli. Adigu Facebooka wax ka buuxi, websaytyadoo dhan wax ku qor, bulshadii kici, qabiil kici, isku dir. Ilaahay waxaad nasiib daridaada haddaadan meel ku qorin oo afka aad ka sheeg sheegtid, hal qof iyo saddex qof yaa laga yaabaaba inay ku maqlaan, laakiin hadda malaayiin qof baa akhrisanaysa, malaayiin qof baad waxu dhimi oo akhrisanaysa oo kugu markhaati kici. Marka waxaad moodaa in la dhimanba in la iska iloobay iyo qabri in la geli iyo in la isweydiin waxaan lagu hadlay. Yacni bulshada Soomaaliyeed meel ay joogtaba waxaan oogu baaqi lahaa ama xasuusin lahaa, war nolosheenna aan wax ka bedelo, sidan aan ku soconno waa aakhiradeennii wax weyn baan u dhimaynaa, adduunyadeenniina waxbaan u dhimaynaa. Adduunyo horumar iyo raaxa leh kuma helayno inta aan isku wada dhegannahay, aan iswada haysanno, een wax iska sheegayno, ee qabiilka la sheegi. Soomaali cudurka ugu weynahaya waa qabyaalad. Qofkii dan laba wuxuu taaban watarka qabiilka. Annagoo ree hebela, ree hebel baa laga tegey, ree hebel baa wax la yeelay. Intaasi maxay dhibaato keeni baad u malayn? Dhibaatay keeni. Adunba isdilaya ogow, adaa aakhare cadaab isku wada, adduunyana nin malcuun ahoon qiimo lahayn baa tay. Ummaddii waad istustay inaadan waxba ahayn, ummaddii way ku aragtay. Islaaxu daati albayn ama islaax bayna annaas, aayad qur-aanaa soo degatay, suuratu nisaa. Ilaahay wuxuu yihi: laa khayra fi kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas, waman yafcal dalika ibtiga'a mardaati illah fasawfa nu'tiihi ajran cadiima. Aayaddaasi waxay ka hadlaysaa dadka shirarkooda, dadka bini aadmiga kulamadooda isugu yimaadaan intooda badan. Ilaahay wuxuu yidhi khayr ma laha, waa shar, waa qabyaalad, waa shirqool, waa dad kale oo wax laga sheego oo la baabi'iyo loo tashado. Saddex xaaluu Ilaahay ka soo reebay. Ma ogtahay muslimiintu maadaama ay yihiin kal jasad ilwaaxid inay kala shirshiraan lama rabo. Shirkoodu waa in iyo ujeeddadoodu waa isku mid, soomaa? Ujeeddadoodu waa isku mid, dantoodu waa isku mid. Ilaahay baa ina hagaya innaga. Yacni adiga fakarkaagu macno ma laha, wixiiba diintu ay sheegayso raacid bayna iyuu inaga rabaa. Ma yeelanayo mucaarad iyo muxaafid, ma yeelanayo. Saddex shir baa bannaan baa leeyahy. Kow, ilaa man amara bisadaqa. Shirkan wuxuu ku saabsan yahay waa la isu yimid oo dad baa isu yimid oo waxay leeyihiin war bulshadii aan kaalmayno, bulsho taag daran baa jirta, barakacayaal baa jira, qaxooti baa jira, aan gacan qabanno, aan ceelalo qodno, aan iskoollo u dhisno, aan dhar u gadno, aan daaweyno. Waxay ku saabsan tahay bulshadii, ilaan muslimiintu waa kal jasad ilwaaxid. Dadkii liitay ee bulshada ka mid ahaa Aan wax u qabanno. Shirkaas Ilaahay baa raalli ka kaasoo kale. Ilaa man amara bisadaqa aw macruuf. Ama shirkani wuxuu ku saabsan yahay la isugu yimid in macruuf la sameeyo. Macruufku wuu qeybo badan yahay. Waxaa ka mid ah waxaa la isfari war waxbarashadii ha la xoojiyo, meeshaas wadday u baahan tahay. Waxaa kaloo ku jira meesha waxaa ka socda munkar, in macruuf la faray u baahan tahay. Macruuf in la faro yay u baahan tahay. Alamru bilmacruuf wanahyu can ilmunkar. Kolkaan halkaa marayo waxaan rabaa, maadaama bulsho muslina nahay,
Aad iyo aad.
culummaduna ay yihiin warathatu lambiyaa, ambiyada kuwii dhaxlay, oo waxa xun ee jira inay sheegaan baa laga rabaa. Yacni in munkarka iyo foolxumada la sheego innagay daawo inoo tahay. Haddaan la sheegin cuquubadu Ilaahay inagu soo dedejinaya. Beri dhexdeer ana waan sheegaan u malayn. Dowladda Soomaaliyeed mar labaad waxaan leeyahay, war liida naga qabta. Gabdhihii Soomaaliyeed liida waa lagu baabi'iyey. Daroogo iyo macsiyo iyo beli iyo baas oo dhan baa ka jira. Beri dhaweed sharci baa waxbaa la soo saaray, waxaa la yidhi 6 saaco habeennimo ka badan lama joogi karo. War ilaa 6 saac haddii la joogo maxaaba hadhay? 6 saacba haddii lagu gaadho maxaaba meeshii yaalla? Dulliga gabdhaha lagu hayo iyo daroogada la siin gabdhaha dadkii dhalay awe. Waxaa weeye dowladda Soomaaliyeed arrintaa waxaa ka qabato. Culummada waajibkeedu waa inay xaqa caddayso. Arrintaa waan hubinay, wax badan baan ka ognahay, arrintaas ha la qabto. Macnaha munkarka intaa la eg markuu jiro sideen cadowgeenna uga adkaanaynaa? Yani Ilaahay cadhadiisa aba imanaysa. Dee meel cadhada Ilaahay ku dhacday wax faa'iido oo meeshaa ka jirta, abaar baa iman, daadad baa iman, colaad baa iman. War si waxaas aan ooga nabad gallo, war adeerayaalow, munkarka daahirka ah ee ishu arkaysa ee xeebta Liido ka socda war ha la qabto. Dowladdu tallaabo deg dega arrintaas ha ka qaado. Haddii kale de wixii fasaad ahoo ka yimaada oo Ilaahay cadhadiisi iyo balaayi iyo baas iyo abaari iyo hadhow tahqeeliina, waxaa weeye sax ma aha. Muslim baynu nahay. Madaxdu waxay ku dhaaratay magaca Ilaahay inay ummaddan danteeda ka shaqayn. Liida waxa ka socda ummadda danteeda ma aha. Liidahana laga qabto. 6 saac iyo waxaas wax jira ma ahee. Meeshaas munkarka ka socda habeenkii, xataa waxaan maqlay idaacadaha qaarkood yaa intay dad caadi iska dhigeen war ka soo duubay. Marka halkaa fasaadka ka jira ha la qabto. Ilaa man amara bisadaqatin aw macruuf, kaan u jeedna waaka, aw islaaxin bayna annaas. Yacni shirkani wuxuu ku saabsan yahay islaax bayna annaas. Marka waa kuwii khayrka lahaa. Waxaa la isugu yimid in dadka la heshiisiiyo. Ahmiyadda fiiri dib u heshiisiinta iyo heshiiska uu leeyahay. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam salaadda wuu ku dadaali jiray. Caaisha waxay leedahay suu noola sheekaysanayo uu xataa wax noola qabanayo, markay salaadu timaado fakaannahu laa yacrifunaa walaa nacrifu, inuusanna aqoonin annaguna aan aqoonin baad noogu ordi. Yani Hawshii kaleo dhan buu salaaddii buu u ordayaa. Hawshii uu saa ugu salaaddii uu saa ugu dadaalayey ayuu maalin wuxuu maqlay qolo ree Bani Camar Bani Cawf la yidhaahdo oo magaalada kolkaa duleedkeeda banaankeeda deganaa, meeshii laga dhisay Masjidu Quba, hadda inkastoo magaalada dhexdeeda ay noqotay, inay waxoogaa yar dagaalameen oo istuurtuureen. Asxaabtii weli warina kiciya, aan soo heshiisiinay. Nebigii baa asxaabtii hogaamiyey, halkaasaa loo tegey in lasoo xataa war ordayoo soo heshiisiya muusan dhihin, isagoo rasuulkii Ilaahay oo khayru khalqillaahi ah ayaa arrintii u degdegay oo dib u heshiisiintii ka qayb qaatay. Meeshii buu tegey, wuu ku soo daahay, salaadii baa gashay, awarawi nebigii kolba waa la fiirin, ila isaga imaamkii ah, imaamkii isaga ah, imaamkii salaada waa isaga, madaxweynihii waa isaga, hogaamiyihii ciidamada waa isaga. Yani qaar ba waxay dhahayaan, ma og tahay wadaadadu maxay siyaaso uga hadlaan? Siyaaso shuqulba kuma leh, waaba wadaad, muu masaajidkiisa joogo. Waxay dhihi jireen goormaha nebigeena Ciise loo rogay. War bahasha wadaaddo unbaaba iska lahaaye, way dhacan tahaye, asalkeeda wadaaddo unbaaba iska lahaa. Qof diin yaqaano oo Ilaahay dadka ku xidha oo waxa xun iyo waxa san kala garan unbaaba lahaa. Laakiin haddana annagu waxaan leenahay uun, war ciddii rabtahayna xukune, laakiin diinta Ilaahay nagu xukun. Annaga ina loo dhiibo hadda muhim ma aha, laakiin nagu xukun diinta Ilaahay sidaan rabno oo manhajka Ilaahay ummaddana danteeda ah wax ku xukun. Marka nebiga Ilaahay baa calayhi salaatu wasalaam yaa heshiiskii soo sameeyey. Waxaa kaloo jirta isagoo nebiga Maxamed calayhi salaatu wasalaam raba inuu ina tusiyo ahmiyada ay leedahay islaax bayna annaas, dadka oo la heshiisiiyo la walaalayo. Wuxuu yidhi xadiid Anas uu wariyey saan filayo, nebiga iyo asxaabtaa isla fadhiyey, nebigu aada buu u qoslay buu yidhi, ilaa dhoolihiisi aan aragno dhooliha caddeeyey. Cumar baa yidhi, yaa rasuul Allah, biabi anta wa ummii. Waa tacbiir carabta ay taqaano, hooyada iyo aabbahay baan kugu furan lahaa, yacni wixii dhib ku dhici lahaa, wixii adiga dhib kugu dhici lahaa iyagaa ku dhaco, maxaad ku qosashay noo sheeg. Wuxuu yidhi maalinta qiyaamo laba qof oo ishaysata yaa jadfayaa waxay hor fadhiisteen Ilaahay, jilbaha yacni ku fadhiisteen. Mid baa wuxuu yidhi, Ilaahayow, ninkan xaqayga iga qaat, wuu i dulmiyey. Ilaahay wuxuu yidhi haddiisan waxbaba haysanin, wax xasanaad aba hadduuna lahayn, oo dadkii horay uu u dhibay looga qaaday xasanaadkiisii oo dhan, seen yeellaa? Wuxuu yidhi, Ilaahayow, aniga wixii sayi-aad ahoo korkayga saar igu hadhay qaad oo dusha ka saar asaga oo naarta markaana naartaa lagu tuuro. Ilaahay marka wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, bal kor fiiri. Kor buu fiiriyey, wuxuu arkay qusuur daaro dahab iyo jawaahir lo-lo iyo waxaas ka samaysan oo qurux badan. Kolkaas yidhi, Ilaahayow, daarahaas ma waxaa iska leh nebiyada, shuhadada, sidiiqiinta, qolyihii suuratu nisaa ay sheegaysay, waman yutic illaha warasuul fa ulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim Min alnabiyiina waasidiiqiina waashuhadaai wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Ma qolyahaasaa iskaluu yidhi? Wuxuu yidhi waxaa iska leh liman acda, Ilaahay baa dhahaya, liman acda thaman, qofkii qiimo bixiya qiimahooda. Oo Ilaahay yaa bixin karuu yidhi, yaa gadan karaba oo qiimahooda bixin kara? Wuxuu yidhi ninkan unbaabad iska cafin, ninkanaad haysatid yaad iska cafin, waxaasoo dhan kolka adaa iskale. Ilaahayoo waan cafiyey buu yidhi. Gacanta qabo oo ordao jannada isla galaa la yidhi. Markaasuu nebigu yidhi ina allaha yuslixu bayna alcibaadi yowma alqiyaama. Ilaahay maalinta qiyaamo dadka wuu heshiisiiyaa. Marka yacni heshiisiinta ahmiyadda ay leedahay, Allahu rabbulcaalamiin yaa ka qayb qaatay oo heshiisiiyey. Marka cibaadadan hadda maanta innaga Soomaali ahaan dhibka ina haysta waxaa weeye, innagoo muslin ah haddana uun wax sheeg iyo cadaawo iyo isnacayb iyo bale oo dhan iyo xumaan oon la isaga turin iyo wax walba oo xun oo la iska sheego, waxaasaa jira. Waxaan leeyahay marka in la iscafiyo. Ilaahay baa nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, khud ilcafwa waamur bilcurfi wa acrid can iljaahiliin. Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, mar walba adigu cafiga qaado, wax iska cafi. Faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah. Qofkii intuu cafiyo wanaajiyo wixii la haleeyey, fa ajruhu cala Allah. Jibriil baa fasiray aayaddaa macnaheeda, nebigu u sheegay khud ilcafwadaas waamur bilcurf. Wuxuu yidhi waxaa laga wadaa sil man qadacaka wa acdi can man xaramak, wasil sil man qadacaka wa acdi man xaramaka. Waxaa ku jirtay erey kale ku jira wacfu can man dalamaka wey. Yacni Nebi Maxamedow, yani Ilaahay wuxuu ku farayaa qofka ku gooya adugu xidhiidhi. Sicatu sadri baa la rabaa, ma ogtahay? Ma hebel wuu igooyey, anna waan gooyey, maasagoo igooyaan la xaggaasaan aadaynaa inagu war aakhara tabco. Sil man qadacak, qofkii ku gooya adigu xidhiidhi, wa acdi can man xaramak, qofkii wixiisa kuu diidayna adigu waxaaga sii, yani ha ka argoosanin, ha ku dayanin. Wacfu can man dalamak, qofkii ku cafiyana, qofkii waxaan u jeedaa ku dulmiyana iska cafi. Yani nabigeennaa sidaa la amraya calayhi salaatu wasalaam. Noloshuna waxayba ku hagaagi sidaas. Haddaad dadka o dhan la calowdid, adi naftaa moogtay cadaab baabadgeli. Qof walboo kaa soo horbaxo kolkaad aragtid baad nixi, yaa kan waxyeelaad isdhiyo, calooshaa ku gubano. Oo haddaba iska badaysta waxaasoo dhan, iska wada cafi, waa walaalaha. Ilaahay wuxuu lehay inama almu'minuuna ikhwa fa aslixuu bayna akhawaykum. Mu'miniintu waa walaalo, waa walaalo, iimaankay ku walaaloobeen. Marka fa aslixuu bayna akhawaykum, labadan walaalaha walaalayaashiina ah, Ilahay wuxuu leeyahay dhexdooda hagaajiya. Aayaddan aayad ka horeysana waa iyadii lahayd wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahuma. Laba kooxood hadda waad aragtay innaga waddankeenna maalin walba waxa le meel heblo laba qabiil baa isku dili. Fa aslixuu baynahumaa, hagaajiya dhexdooda. Qur-aanku xalkiibuu keeno, wuxuu yidhi haddii midi ay waa la dhex galay, heshiis baa khiyaar baa la diray, Mid baa gardaraatay, gartiina way qaadan weyday. Inaan aargoosta mooyaane habartayba nin ma dhalin, shaydaan baa afuufaya. Marka maxaa la samayn? Muslimiintii kale ee meesha deganay intay isugu tagaan in dhagaha lagu dhuftaa la rabaa. Faqaatilu latii tabqii, midda la dirira midda gardarsatay, xataa tafii'a ilaa amri illaah, intay amarka ilaahay uga hoggaansanaato. Soo islaaxii idinkama diidin, kulligiin la dirira, dhulka dhiga, kibirkaa ka jabto. Yacni waxaa la rabaa adduunyadan korkeeda in lagu noolaado sacaado, farax iyo walaalnimo iyo isjacayl. Sidaasay lagu wada noolaan karaa, lagu wada joogi karaa, nolol raaxale lagu heli karaa. Laakiin inagu Soomaali ahaan hadda 30 sano un baan dhiig daadan iyo colaad iyo balaayo aan ku jirnay. Runtii waxaad moodaa inaan ilownayba waxaan colaad ahaynba, inaan ilownay noloshii oo dhan. Waa wax iska sheeg iyo colaad iyo balaayo iyo booli la kala haysto. Waxyaalaha yaab kale.
Waqtigana aada u noo ahay, Sheekh Nur.
Waktiga waa wixii hadday jirto cid waxayna weydiin way u furan tahay. Hal qiso un baan rabay inaan sheego oo gaaban.
Xagga ha kusoo gabagabay.
Habeen baa waxaan yacni ka hadlayay idaaco FM-yadan Xamar ka mid ah. Waxaan ka hadlay almaal alxaraam,
Sax.
maalka xaaraamta ee khatarta u leh. Subaxii waxaa ii yimid nin oday ah
Sax.
oo guddiga masaajidka, masaajid ii dhow guddigiisa ku jira.
Aad iyo aad.
Wuxuu yidhi, xalayto maxaad ka hadlaysa? Markaasaa almaal alxaraam. War wadaad yahow, meel fadhiiso, yaa ka hadalku yidhi. Show wax badan baa ku maqan. Dadku waxay lahaayeen guri iyo dad xoog kaga haystaa. Bal fiiri, yani qaswatulqalbiga la gaadhay. Yani qofku wuu dambaabi karaa, laakiin haddii inuu Ilaahay u toobad keeno oo wixii iska dhaqdhaqaal la rabaa madax adayga intaasa in dembigii lagu sii madax tiiriyo oo la yidhahda xaaraan yaan lagaba hadlin, yani wuu xalaashaday soo maa? Haddii muslimnimadiisa yaaba fari ku jirtaa runtii qofka noocaas oo kale ah.
Aad iyo aad.
Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu inagu anfaco, kuwa diintooda qabsadayna Ilaahay inaga dhigo.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Sheekh Nuur Baaruud Gurxan. Waqtigaa naga helaa darteed ayaan jeclahana inaan intaa kusoo gabagabayno barnaamijka Islaamka iyo bulshada, Alislaax bayna naas ayaan ka hadlaynaa ama heshiisiinta bulshada dhexdeeda ah. Barnaamijka lamida intaynu ku kulmayno waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shukran, Sheekh Nuur.